Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeer xogogaal noqoshaha ku tegey xaafadda Digaale oo hoos timaada degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Markii uu musharaxu gaadhay xaafadaasi, waxaa halkaasi musharaxa ku soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda Digaale, waxaanay halkaasi uga warameen musharaxa baahiyaha haysta iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagu waxaannu idiin keennay xildhibaankii maanta mustaqbalkiinna wixii aa u baahantihiin. Ilaahay baa waxayee wixii aa u baahantihiin idiin qaban lahaa. Waxaannu idiin wadnaa aqoon-yahan la yska soo xulay oo dadku dee intay isu tegeen laga fiirsaday baannu idiin wadnaa. Ma wadno xildhibaanuunigeedii, ma wadno. Waa ninkii Washington soo dhisay, Dubay soo dhisay, Imaaraadka soo dhisay. Waa nin aqoon u leh waxaa u baahantihiin, biyaha, iskuulka, waxbarashada, caafimaadka, intaba waxbuu idinkala qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxa weeye, waxa haddii aanu nahay degmadan Digaale, waxaannu u baahan nahay, annagu waxaannu u baahan nahay in waxqabad weyn baannu u baahan nahay oo ay ugu horrayso waddadaas.
Xildhibaanka kolley iyo kolleyba isaga waa la soo saarayaa, waa la soo saarayaa, codka waa la siinayaa. Annaguna waxaan u baahannahay baahiyaha badan in dee xildhibaanku uu wax nagala qabto.
Waxaan idiin sheegayaa, annagu Digaale haddaan nahay, 6000 oo cod waa nalaga helayaa. 6000 oo cod inay ka badan tahay mooyaane kama yaraa codka nalaga helaya. Codkaana annagu waanu isgaadhsiinay, ninkii wax noo qabanayo baanu siinayna.
Waanu ku taageersanay, waanu ninkii wax noo qabta ayuun baanu codka siinaynaa, waanu ku taageersanay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa, waxaanu u ballan qaaday bulshadii halkaasi ku dhaqnayd in haddii uu ku soo baxo xilka maayirnimo ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, uu waxyaabaha ugu horeeya ee uu samayn doonaa ay noqonayso wadada Digaale. Waxaanay halkaasi bulshadu ku soo dhoweeyeen ballanqaadka uu sameeyey musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa.
Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa, una taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, xildhibaan meeyarnimada ku doonaya inaan ku soo baxo halkan, waxaan u imid maaha inaan idinkoo cod un idin weydiisto, laakiin waxaan u imid inaan wixii aan qabanayana idiin sheego, waxaan hore u qabtayna idiin sheego. Markii igu horraysay ee aan Digaalo imaadda maaha. Digaalo waan imaadaa, horena waanu imid. Aniga laftkeygu dhul baan halkan ku leeyahay, idinkama fogin. Waddadan muhiimka ah ee ka timaadda Maxamed Mooge ee Digaalo soo gasha, waddada Siirooga ka timaadda ee halkan timaadda, taa taarka dhinac marta ee Masallaha ka timaadda, horta saddexdaasiba qorshaha ayay iigu jireen kii wax ka qaban lahaa inaan noqdo haddii Ilaahay igu soo saaro. Su'aalihiina noo daba socdaa. Waxqabadku ma aha uun inaad meesha joogto wixii aad qabato. Waxaan jeclaan lahaa guddidii waddadan dhisaysay inay nala joogi lahayd. Cidma ka joogta talab? Waxaan ka mid ahaa dadkii waddadan markii la jaraayey u yimid ee injineer ahaan ay igu yeedheen. Anaa dhisaynkeeda iyo wax ka qabadkeeda iyo xitaa star qalabkeedu inuu yimaado ka dambeeyey. May ahayn waddo aanan faraha kula jirin. Waddooyinka waddankana anigu inaan wax ka qabtaan jeclahay, waa shaqadayda. Ta Hargeysa ilaa Sallaxda waxaan bilaabay 2002-dii, ilaa haddana way socotaa. Dee tamarteenna halkaana dhigtay, laakiin Ilaahay baa wax fiican na siin doona, waanaynu dhammaystiraynaa. Tanna ballan baan qaadayaa haddii aan imaado inaan wax badan ka qabani doono. Saddexdaa wadda aan idiin sheegay, mid qura ma aha. Waxaad kaloo aad u baahan tihiin biyo. Biyaha magaalada Digaale looguma talagelin. Wakaaladda biyaha waxaanu ku qasabnay in ay at least meelo biyaha laga dhaansado Ay ugu tala gasho oo biyaha la gelinaya Hargeysa qayb ka ah, waanay ku jirtaa qorshaha. Waxaanu hadda ka soo noqonnay xaafadda Digaale, waxaanaanu dul taagannahay waddada qudha ee Digaale iyo Maxamed Mooge isku xidha, oo Digaale wuxuu ku jiraa go'doon, waddo kale loo soo maraa ma jirto. Marka waxaan runtii ku boorinayaa dowladda hoose ee Hargeysa maamulkeeda inay waddadan wax ka qabtaan. Inta xildhibaanada cusbi soo baxayana aan waxba laga qaban, waxaan ballan qaadaynaa waddadan inay noqonayso waddada ugu horraysa ama waddooyinka ugu horreeya ee wax laga qabanayo ee la hagaajinayo ee dowladda hoosena gacanta ku dhigayso, insha Allah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.